Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Sabdiya, Axad ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka Janaayo sanadka 2026. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxa ay noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, hadday tahay Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa oo markaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Iiraan oo caawa war soo saartay ku saabsan dhoolatuskii ay sida wada jirkaa u sameynayeen iyaga iyo Ruushka iyo Shiinaha, wakhtiga rasmiga ee uu dhici doono oo wax laga beddelay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan sheekada iyana idinkaga soo gudbin doonaa iyo xaaladdu sida ay tahay. Wadahadallo ayaa socda oo aada u xoog badan, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Iiraan oo telefoonka ku hadlay, wafdi ka socda dowladda Qatar oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Qatar oo tegay magaalada Tahraan, caasimadda Iiraan. Waxay kulan muhiima la qaateen Cali Larijani oo ah ninka dhowaan lasoo kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wixii uu kala soo laabtay iyo xaaladdu sida ay tahay ayaanu iyana wararkii ugu dambeeyey idiinsoo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa xaaladda magaalada Gaza sida ay tahay, iyadoo maanta Israa'iil ay xasuuq cusub ka geysatay halkaas. Maxaa laga yidhi? Iyo sidoo kale gargaar ay iska aruuriyeen dadka Turkiga ah oo loogu talagalay carruurta reer Gaza oo laga soo qaadayo waddanka Turkiga. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa asxaabay. Inta aan ku jirno wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo galayso. Weliba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa caawa si rasmiya u sheegtay inay wax iska beddeleen hawshii loogu talagalay dhoolatuska inay wadajir u sameeyaan iyaga iyo Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba maxaa isbedelay? Iiraanse berito oo Axada iyada keligeed ma samayn doontaa dhoolatuskii la isticmaalayay rasaasta nool nool? Goormayse Ruushka iyo Shiinuhu kusoo biiri doonaan dhoolatuska? Haddaba arrimahaasoo dhan caawa wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay wakhtiga la sameynayo dhoolatuska dhinaca badda oo ay si wada jira u sameynayeen Ruushka iyo Shiinaha.
Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay caawa wakaaladda wararka u faafisa dalka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa waxay si rasmiya u sheegtay dhoolotuskii wadajirka ahaa ee ay sameynayeen Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha in la qaban doono dhammaadka bisha Febraayo ee bilaaban doonta berito. Haddaba wararkan waxay sheegayaan in dhanka kale Iiraan la sheegay in iyadu ay samayn doonto dhoolotuska berito oo Axada, iyadoo Maraykankuna ay digniino badan ka soo saarayaan oo ay leeyihiin yaan nala ku xadgudbin oo wax dhibaataa loo geysanin ciidamadeena ku sugan badda. Waaya, marka arrinkan maxay ka dhigan tahay? Falanqeeyayaashu waxay yidhaahdeen waxaa la sugayay inay yimaadaan maraakiib ka socota Ruushka iyo Shiinaha oo berito la sameeyo. Marka waxaa leeyahay dibaa loo dhigay arrinka si markaa xiisadda loo qaboojiyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxda gobolka iyo Trump kulligood hadda waxaa lagu jiraa xiisadda in la dejiyo. Haddii Shiinuhu iyo Ruushku ay halkaa yimaadaan, xaaladdu way kasii daraysaa. Marka hadda waxaa la weydiistay inay dib u dhigaan dhoolatuska, laakiin waxaa layidhi dhoolatuska military ee badda ma baaqan doono, dabayaaqada bisha Febraayo ee dhalan doontaa layidhi ayaa la samaynayaa. Laakiin maxaa meesha ku jira? Warbixinta Tasniim, Axadda berita ah Iiraan keligeedaa feesteynaysa, ayada keligeed ayaa samayn doontaa leeyahay dhoolatuska, iyadoo xaalku marka dhoolatuska uu halkaa marayo. Xiisaddu marka hadda waxay u muuqataa leeyahay dadaallo fara badan iyo wadahadallo socda in xaaladdu ay markaa in la dejiyo la isku dayi doono. Trump isaguna wuu hadlay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuu sheegay in ay fursad siin doonaan wadahadallada iyo dhexdhexaadinta hadda socota ee la wado. Haddaba wararka ku saabsan dhanka dhexdhexaadinta haddaan u gudubno, jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Bashkiyaan ayaa waxay sheegeen xaaladdu in maaragtay dadaalka uu yahay in la dejiyo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan wuxuu si rasmiya u sheegay in dagaalku uusan maslaxad ugu jirin cidna. Cid uu maslaxad ugu jiro dagaal ma jirto, laakiin in la wada hadlo waa muhiimay leedahay Iiraan. Madaxweynaheeda saasuu leeyahay. Waxaa wada hadlay isaga iyo madaxweynaha Masaarida. Tani marka waxay qayb ka tahay iyaduna dadaalka Masar dhankeeda ay waddo, iyadoo Erdogan dhankiisa uu cararayo, Qatar dhankeeda ay cararayso, Sacuudiga iyo dalalkaasu iyaguna ay dadaal la wadaan. Marka arrintu marka waxaa leeyahay waxaa la isku dayi doonaa in bal miiska wadahadalka la isugu keeno Iiraan iyo Maraykanka, gacanka hadalka loo bedelo in wada xaajood rasmiya ay wada galaan. Dhanka kale, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Haddaba wafdidan waxa ay wadahadallo la yeesheen mas-uuliyiinta Iiraan. Waxay si toosa wadahadalka uu u dhex maray wafdiga Ciraaq ee wafdiga Qatar ka socday iyo wuxuu dhex maray iyo Cali Larijani oo ah ninka markaa isagu ah xogayaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan, kaasoo dhowaan lasoo kulmay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayuu lasoo kulmay. Marka waxaan leeyahay kulankaas markuu dhacay horuu kasoo laabtay, wuxuuna sheegay markuu warbaahinta la hadlay in arrintu ay markaa wadahadal ay noqon doonto in lagu dhammayn doono, oo markaa arrinkaasi Ruushka madaxweynahooda Putin uu isaguna dadaalla xoog leh uu ku bixinayo sidii looga hortegi lahaa mashaqo iyo dhibaato ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba aan tuso, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa caawa waxay qortay ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa wadahadallo la yeeshay Larijani, waxaana wadahadalladaasu ay ka dhaceen magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxaana ujeeddadoodu ay tahay sidii xiisadda loo yareyn lahaa oo loo demin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa tegay gelinkii dambe ee maanta Magaalada Tahraan, isagoo wadahadlo la qaadanaya xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, iyagoo ka wada hadlaya sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Haddaba kulankan waxaa labada dhinac uu ku dhex maray caasimadda Iiraan ee Tahraan, waxaana la sheegay war rasmi ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar in xaaladdu hadda ay wanaagsan tahay, dhinacyaduna ay aqbalsan yihiin in wada xaajood arrinka lagu dhammeeyo haddii ay tahay Maraykanka iyo Iiraan. Waaye marka dadaaladaas iyaguna way socdaan. Marka waxaan leeyahay dadaaladan ayaa waxay qeyb ka noqdeen in dib loo dhigo munaawaraadkii ama dhoolatuskii ballaarnaa ee Ruushka iyo Shiinuhu ay halkaa ka sameyn lahaayeen, si xiisadda loo qaboojiyo oo markaa wadahadallada fursad loo siiyo. Warbaahinta Israa'iilna iyagu waxay lahaayeen aroorta subaxa marka ay tahay 1da Febraayo ayaa loo malaynayaa weerar inuu dhacayo, laakiin hadda falanqeeyayaashu waxay leeyihiin way sii yaraanaysaa arrinta ku saabsan weerar in uu dhaco, oo markaa waxay arrinku hadda xoogga u badanayaa dhanka wadaxaajoodka. Haddii wadaxaajoodka uu fashilmo kadib wixii dhaca la arki doonee, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa laysku raacsan yahay in fursad la siiyo wadahadalka oo miiska la isugu yimaado. Haddaba wararkaas ayaa ugu soo kordhay xaaladda dalka Iiraan saacadihii lasoo dhaafay. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii koowaad iyo kii labaad oo maanta aanu diiradda ku saaraynay wixii cusub ee soo kordhay. Xayeysiin kadib, xaaladda Gaza oo maanta ay xasuuq kale ka geysatay Israa'iil, wararkii ugu waaweynaa ayaanu soo gudbinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa barnaamijka. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Gaza. Gaza maanta duqeymo culus ayaa laga geystay. Israa'iil xasuuq ayay geysatay, weliba dad ka shaqaynayay dhinaca ammaanka oo markaa boliis ahaa oo reer Gaza ahaa ayay kulaysay markii saldhigooda ay weerar ku qaaday. Haddaba si kulul waxaa u cambaareeyey arrinkan dowladaha Turkiga iyo Masar oo ku eedeeyay Israa'iil inaanayba nabad ka rabin gobolkaasi, sidaa daraaddeedna xiisadan haddii aan wax laga qaban xaaladdu ay faraha ka bixi doonto oo xabad joojintii intaa laga shaqaynayay ay fashilmi doonto. Xamaasna waxay fariimo u dirtay dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykanka, waxayna u sheegtay inaanay mar dambe u dulqaadan karin waxa dhacaya, oo markaa Israa'iil ay caddaysatay inaanay xabad joojin doonayn oo dagaal ay tahay, dagaal wixii lagu kala helana ay markaa iyagu dhankooda diyaar u yihiin oo ay iska caabinayaan. Haddaba howlahaas ayaa soo kordhay Gaza. Dhanka kalena waxaan idin tusinayaa wakaaladda wararka ee Anadol ayaa qortay warbixin ku saabsan gargaar dadka Turkigu ay iska soo aruuriyeen oo loogu talagalay carruurta reer Gaza. Haddaba wakaaladdu waxay leedahay gobolka la yidhaahdo Dosja oo ka tirsan Turkiga ayaa kumanaan gasacadood oo caanaha carruurta loogu talagalay u soo raray magaalada Gaza si markaa carruurta reer Gaza loo gaarsiiyo.
Haddaba gobolkan la yidhaahdo Dosja oo ku yaala waqooyi galbeed dalka Turkiga, dadka ku nool ayaa waxay iska soo aruuriyeen lacago lagu soo iibiyey caanahaas oo la sheegay in ay markaa soo qaadi doonaan hay-adaha gargaarka ee Turkiga, kuwaasoo markaa la keeni doono marinka Gaza maalmaha nagu soo aadan. Waaya, marka waxay leeyihiin carruurtii nafaqa darre u dhimanayaan, dhibaatay ku jiraan, qabow way ku jiraan, caano fiican ma haystaan. Marka gasacadahaas caanaha ayaa dadka gobolka Dosja la yidhaahdo ee ku yaalla Turkigu ay iyaguna soo ururiyeen. Ma aha markii ugu horreysay Turkidu ay gargaar noocana soo aruuriyaan. Marka waxaa la sheegay gargaarka ugu badan ee Turkiga ka yimid in dadku ay soo aruuriyeen. Haddaba barnaamijkaygii caawa, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagaynaa macluumaadka iyo wararka soo kordha halka ay ka yimaadeen. Haddaba like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto, mar walbana aad u hesho macluumaadka iyo wararka aynu halkan kasoo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.